Markaa hooyaday baa igaga daran. Markay gabadha noqoto maanta taan Ilaahay yiri jannada ka dhaqaajiso, cagaheeday kugu jirtaa waa hooyaday. Geella ima dareero. Wixii Ilaahay rasuulba rumeeyeyo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Kabahan tolaa, xaafad baan ku dhex tolaa. Haddada tuwad yaabsaaniyo nolol adag baa haysa wallaahi. Ilaahay baa ku dhaartay, nolol adag baa haysaa. Ilaah xaq lagu caabudo lagu dhaartay, been ma sheegaya. Nolol adag baa haysa, nolol adagaan laga yaabay. Madaxii bay cadaaday, biwaalidiin bay hor yaalla. Adi islaamo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay dartiisa ku caawiniyo bixaq qarnaayo. Waan dhibano wallaahi, dhab bay gato wallaahi. Waan gubtay, waan ololay, waxaan gargaar ula tegay waa garan waaye. Kuwaan Ilaahay ula tegay baa iga aqbali waaye. Qabiil baa wax lagu bixiyaa, Ilaahay dartii waxba laguma bixiyo. Walaalayaalow iyo islaam allow, walaalayaalow, waalidkay baan hayaa. Adduunyana iima dareerto, geella iima dareero, gurigayga iyo ciyaalkaygana dhibaata iga haysata. Waalidkayna waxaan ugu gargaara ma hayo. Ninkaa dhibaataysan baanay, gobolka Togdheer baan ku dhashay. Geella iima dareero, adduunyana ima fooftay. Haddaad islaamka allow ii gargaartaan oo Ilaahay dartii iigu gargaartaan baan doonaya, oo meeshaa ku noolahayna ogaataan. Waa iga dhab, oo Ilaahay magacii baan ku dhaartay, oo Ilaahay xikmadda lagu caabudo baan ku dhaartay, oo Ilaahay cilmi qaybka ah baan ku dhaartay. Dad baan warqada u qartay hore aan ula tegey waalidkay, oo aan Ilaahay dartii baan kugu yimi, oo iga rumaysan waaye. War wixii imaqlayow, ama Yurub joogow, ama Eesiya joogow, ama Togdheer joogow, waan dhibaataysanaya Ilaahay dartii nimayow. War Ilaahay dartii iyo yoomal qiyaama dartii yaa iigu gargaaraya. Waan dhibanahaye. Dadka islaamka ah ee Ilaahay xikmaddii aqoontaba siiyow, ee Ilaahay raxmad ka sugayow, waan dhibanahay oo Ilaahay igu ogaya, been ma sheegin. Markaa ii soo gargaara, Ilaahay inii gargaaro. Aniguna dhibaato iyo been inigaga dooni maayo. Saabciyaal baan, reerkayga waana kala eriyey. Wiil iyo gabadh baan dhinac ka ahay, hooyaday baan ahay, habla ma laha, geella iima foofo, Tog Dheerna waan ku dhashay. Ari soo gargaara, Ilaahay ini gargaare. Ari soo gargaara, ari soo gargaara, Ilaahay ini gargaare. Warayaashii u tegey cid kasta. Markaa Ilaahay waxaan ka baryaa, arliga maanta nabaddii caanaha Ilaahay siiyey laguma qabin. Jaamicadaha maanta aad hesheenna waa nimco Ilaahay lagu xamdi noqo. Yaa haysan jiray jeelka Burcaan giraanka ka doonan jiray cadaaladara daraaddeed. Jeelka Burco ayaan qadada u doonan jiray. Maantana nabad iyo barwaaqaa hesheen, calan tawxiidla Ilaahna ini siiyey. Waan isoo eega, muwaadin baanahay oo cadilanahay, waa cadilanahay. Isoo gaadha Somalilayna, kuwii Ilaahay aqoontaba siiyey, Esiya kuwii joogay, kuwii Yurub joogayow, kuwii Afrika joogayow, kuwii Carabta joogayow, kuwii aakhira Ilaahay wanaagka dishiisa ka doonayow, haar ha laysoo gaadho, haar ha laysoo gaadho, oo ha laysoo gaadho.
Baahidaada waa noocee? Baahida maxaad u baahan tahay?
Baahideedu waxay tahay adduunya iima dareerto, reerkayga dhibaata iga haysataa, mar walba waa la qaataa.
Waan gar. Waan gar.
Haddaan tago cidigariga ma dhegaysato, ayadaa tiri weeye. Cid aan gar ula tegiyo cid aan ku dacwadana waan garan waayey. Ilaa wadaadada Sheekh Ismaan Nuur baan u galay, waan u bandhigay. Cid gar iga qaadaysaa male, carruurtayda sidaasay ku maqayin.
Ayaa kaa qaatay?
Waxa ay iga dhaqaajiyey macaa walaalkeed intuu yimi, Ilaahayga iyo diinteeda cay ila yimi oo jignaanku markhaati ka yimi. Cid allaali ciidan ku dacwadan waan garan lahay. Marka Ilaahay baan ku xawilay. Marka hooyaday baa igaga daran.
Markay gabadha noqoto maanta taan Ilaahay yiri jannada ka dhaqaajiso, cagaheeday kugu jirtaa waa hooyada geella ima dareero. Wixii Ilaahay rasuulba rumeeyeyo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Kabahan tolaa, xaafad baan ku dhex tolaa. Haddada tubad yaabsaaniyo nolol adag baa haysa wallaahi. Ilaahay baa ku dhaartay, nolol adag baa haysa. Ilaah xaq lagu caabudo lagu dhaartay, been ma sheegaya. Nolol adag baa haysa, nolol adagaan laga yaabay, madaxii bay caddaaday, biwaalidiin bay hor yaalla. Adi islaamo Ilaahay yaqaan oo Ilaahay dartiisa ku caawiniyo bixaq qarnaayo. Waan dhibano wallaahi, dhab bay gato wallaahi, waan gubtay, waan ololay, waxaan gargaar ula tegay waa garan waaye. Kuwaan Ilaahay ula tegay baa iga aqbali waaye. Qabiil baa wax lagu bixiyaa, Ilaahay dartii waxba laguma bixiyo. Yaa Rabbi yaqaan, war Ilaahay dartii iyo habeen aqro ninoona weji Ilaahay igaga doon.
Maxay dadku waxay kaala soo xidhiidhayaan lambar ay kaala soo
Waxay ka soo lambarkii way iga maqan yihiin, lambarkii lambarkaaga kala soo xidhiidhaan.
Waayo, waan ku qori doonaa.
Haa, lambarka.
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Jaaca Maxamed Cige oo kugu magac dheer ina wadna qabad.
Waayahay, salaam calaykum.
Calaykum assalaam. Naarta Allah kaa xoreeyo, naarta Allah kaa xoreeyo, Ciise Allah ku saaro, dad iyo dunyana Allah kuu barakeeyo. Suxufi aqoon badan oo garasho Allah ugu deeqa laga dhigo, jiiraaradaha maalinlee soo baxa wargaysada ku qoraa ee dadka gaadhsiiya ee khayr alla siiya Allah kaa dhigo.
Aamin, aamin.
Ilaahay ha kaa dhigo mid khayr badan, Ilaahay mid aqoon badan Allah kaa dhigo.
Waay, salaam.
Mid ilaa assalaamu calaykum.